Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal reer crypto, waan ii salaamay. Kusoo dhawaada again, waa walaalkiina Mumani. Maantadan kiis yar aan inala qaybsada rabo waxaa waaye maalmahan waxaa intaa ka maqnaay crypto, dhinaca cryptocurrency. Kiis yariis waa ka mashquulsanahay, nolosha way socotaa. Aniga meeshaaneeto halahan yariis waxaa rabaa inaan cilmi yariis aan igula darsado intaa ka aqaano, intoo Ilaahay oo kheyr ku jiro kheyr aan igu daro. Let's get to it. So muhiimadda waxaa waaye aan hadda nitusi rabo maalmahaneeto aad aragtiin badnaan Solana ayaa lagu kacsan yahay. Dhinaca Solana ayaa dhismad badan ku kor socoto. Lara meme coins badnaan waxaa lagu soo kordhisoyaa maadaama Ethereum-ka oo feegiisa zaid oo high u yahay. Solana ayay dadka badan ay ku doorteen 2020 iyo 2021 mostly. Waagaaseeto meme coins wuxuu ku kordhisnaa Ethereum uu ku kordhisnaay. Ethereum ayaa kacsanaya. Hadeertaaneeto wuxuu ku kacsan yahay dhinaca Solana iyo wuxuu u badan yahay Raydium. So haddii aad reer meme coin aad tahay oo reer meme coin aad research aad rabtid inaad ku samaysid, aniga waxaan ila qaybsanayaa kista yariis aan hadeertaan aan ka aqaano. Within the next 10 minutes ayaa rabaa insha Allah aan ku gaarsiiyo and show you how aniga aan ku qayb qaatay one of the meme coins. Meme coinyaashaneetan waxay ugu badan yihiin 98% ama over 90% waxaa la dhahaa waa lagu khasaaraa, waxna dadna way ku faa'iidaan. So khasaaradeeda ayaa badan. Meeshaan haddii aad ku galaysid meme coin aad trading ku sameynaysid, for example camal cunuganeeto oo hadeertaan aa ujeedid Twitter feedkeyga ku jiro, wiilkaneeto aan daawanaya xataa short clipkiisa soo baxay. Wuxuu asigii ayaa coin intuu sameeyey, sidoo ninkan uu sheegayo, wuxuu soo sameeyey intuu coin soo sameeyey, coinkiisa ayuu ka faa'iidaystay. Wuxuu ka qaatay I think 35,000 ma ahayd, sent the coin quantity 35,000 market cap, so his original coin would have been worth over 1 million. Asigii ayaa wuxuu soo dhex dhigay meelahan uu soo dhex dhigay dhinaca kii meme coinyaasha lagu faa'iidaysto iyo oo trading lagu sameeyo oo waxaa waaye rug pulls waaye. Asoo cunay, asoo waalaan, asoo intaan jiro ayuu soo galay crypto, soo dhex dhigay, wuu ka faa'iidaystay, 30,000 oo ka qaatay, wuu ka cararay. Waa taasaa oo tusinayo, labada far oo tusinayo, hey camal waa kaasaa, waa niga waa kugu daadiyay camal oo suuqa uu leeyahay. Adiga wixii ka dambeeyey coinkiis gadaal ayaa laga qaaday, suuqa lasoo dhex dhigay. Maanteedan waxay leeyihiin wuxuu joogaa over $1 million haddii uu coinkiisii yahaa lahay. Laakiin maxaa kaa galaaday? Khasaaro ma ku jiro. Already faa'iidadiisa uu qaatay, suuqiisa uu kala baxay. And then you're going to see all the negative points iyo dadaa waxay leeyihiin oo cunugaanaytu uu ka faa'iidaysay, dadna waxay leeyihiin ma ka faa'iidaysay, wuu khasaaray. Adiga meeshaaneeto waxaa ku jirto cilmiga ku jiro. Cilmigaaseeto waxay tahay hunguriyuusan ku dilin. Waxaad qaadatay ka qaado kana soco. Saas cunugaaneyto sida uu leeyahay, show them, suuqa ka soco, hore kasii danayso. Anyway, tan hadda nitusiro aniga waxaa waayey research u sameynaysa, a very quick research. Haddii aad leedahay meme coin ka qaadanaya waa, let's get to it. Of the meme coins oo aniga aan ka trade gareeyey, I think it was yesterday ma ahayd ama daraad ma ahayd. Let's see if it's still there. Lazim it's still there. Goku waa kana. Let's see. So let's go to Goku. Waxaan tusinaa example sidoo Goku aniga aan ugu qayb qaatay oo ilaa hadeertaan aan ku jiro. Gokudaneeto waxaan ku doortay iyo sababtaan ku doortay aan ii sheegayaa iyo sidaan u raadiyey. So waa kana, maanta wuxuu marayaa 0.00997, less than cents ayuu ka hooseeya, zaid ugu hooseeya. Haddii aa meeshaan fiirinaysid, wuxuu ku tusinayaa dhinaca chartka ku tusinaya. Adiga haddii aad tahay reer crypto aad tahay, charts haddii aad tahay, chartkaana fahmaysaa. And you can see actually coinkanet waxaa la dhisay October 26 2024 ayuu soo baxay oo suuqa soo dhex dhigay, ay soo dhex dhigeen. The first thing you do is horta ko research saa kusoo helay, saa ku keenay magacaneeto ko saa ku keenay waxaa waaye, let's go back here. Dex Screener aa leedahay.
DEX Screenerkan marka oo the main page oo kugu imaado, you can go and waxa la yirahdo filter aa sameynaysaa. Filterkana ku imaanaysaa liquiditygii. Adiga I'm not looking for a very low liquidity ma raadinayo, waxaa raadinaya liquidity more than $10,000 aan fiirinaya. Market capkiisana waxaa rabaa at least 100,000 minimum u baahanahay iyo 500,000 ay ku jirto, nus million. Market capkiisa waa very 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 small, very small market cap. Pair age, it has to be pair age. Waxaa waa meeqa sano jira, meeqa sano oo meeqa beri ayaa la trade gareynaya ama meeqa beri ayuu suuqa ku jiraa. Waxaa u baahanahay wax oo suuqa 3 beri ku jiray. 3 beri wixii ka hooseeya aniga suuqa ma raadinayo. Waxaa raadinayaa wixii 3 beri iyo ka badan ku jiro. That is the minimum. Haddana waxaan kala fiiriyaa the amount of buys. 15 buys aa raadiyaa at minimum, and waxaa raadiyaa at least a sales of 30 sales. Haddii rabtid transactions waa ku dari kartaa, minimum transactions 1 million transactions ama 6 hour time frame aa raadinaysaa, volumeka raadinaysaa, inta volume aa rabtid lacag ahaan aa u raadinaysaa, halaana lacagaa soo gashay, halaana lacaga ka baxday. Waa very very easy waay. You can very waad fahmi kartaa. Adiga market capkaada aa u baahan tahay 100,000 or 500,000 maximum. Suuqu wuxuu ku jiraa 3 beri iyo wixii ka badan. 3 beri wixii ka hooseeyo iska dhaaf, waxa hadda suuqa soo galay ma u baahnid. At least it has to be 3 beri inuu meeshaaneeto oo wax yar oo duqoobay inuu koray ee dadka trading cabaar ay ka qaadanayeen. So 24 hour buys kiisa raadinaya, last 24 hours, yeah, 15 times la gaday, 15 times ma buy lagu sameeyey, and then apply aa leeyahay. Once apply uu ii sameeyo oo upload gareynaya, wuxuu iisoo raadinaya haddeertaan suuqa waxa kacsan ayuu kor kasoo bilaabaya percentagekiisa oo suuqa adiga trading mostly hadda lagu sameynayo. Waxaa ku jiro Duckia ku jiro, waxaa kaloo ku jiro kan haddeertaan GSBP. Haddii hoos usii dhaqaaqdid coinish way badan yihiin, but DEX Screener wuxuu ku sameynayaa, asiga wuxuu kusoo saarayaa, saa ujeedid, this flash bang camal ama lightning uu kusoo saaraya 500, 180, waa kacsan yahay camal waa suuqa. So kuwan ayaa u kacsan ee nambaradan soo siiyeen. And in how old is it? Waa kana ujeedaa, 4 days, 3 days, 10 days uu ku jiraa, 2 months uu ku jiraa, kana wuxuu ku jiraa 8 months uu ku jiraa. So inta suuqa oo ku jiro anigii criteriagayga u raadinayaa, and then waxaa aadaya at least trending 5 minutes, the last 5 minutes maxaa laka trade gareynayaa. Agekiisa waa kana, 12 hours uu ku jiraa, 15 hours uu ku jiraa, 6 hours uu ku jiraa. Kuwaneed haddeertaan camal suuqa waa ku cusub yihiin waaye, hadda uu kacsan yahay. So I'm going to stick to 24 hours ama at least 6 hours and over. Oo adiga waxaa raadinaya kistiriis kuwa oo waxyariis oo meeshaaneeto duq ah oo cabaar ku duqooway oo trading lagu sameynayo. Hadda camal kana iska fiirinayna, for example Chill Family. Saa aniga aan ku helo Goku ayaan ku tusinayaa. Waxay leeyihiin waxaa la yirahdaa Chill Family. Wuxuu kusoo saarayaa chartkiisu kusoo load gareynayaa. So we just wait for it to load up, insha Allah. Okay, let's go down. Waa ujeedaa haddeertaan waxaa soo galowso, wuxuu ku tusinayaa buys and sells uu ku tusinayaa $4, 29 cents, $8, $14. Lacag yariisaa la gelinayaa, waa ujeedaa, lacag badan ma la gelinayo. Badnaanta haddeertan waa sell badan oo dhinaca sellka u badan yahay. Haddii aragtid wuxuu leeyahay market cap of 9 million uu leeyahay, and wuxuu leeyahay a liquidity of 540,000 uu leeyahay. So and that is waxyaalaha aniga aan ka fiiriyo ay ka mid tahay liquidity, market capkiisa, at least 9 million. Wuxuu ku jiraa a minimum and a maximum ka aniga wixii aan raadinaya wuu ka badan yahay. So and then the next thing aad sameynaysid waxaa waaye waxaad aadaysaa meeshaaneeto, pair. You're not looking pairka ma raadinaysid ba, waxaa fiirinaysaa Chill Family. Chill Familygaaseeto aan waxaa leeyahay copy aan leeyahay. You just go there, wuxuu ku tusinayaa addresska waa lakuu copy gareeyay. You take that address, waxaa aadaysaa rug check dot xyz, and then all you do is paste. Iga fiiriyaa leedahay, wuu ku fiirinaya, wuxuu ku leeyahay risk analysis is good. Macnaheedu waxaa waayeeto, yeah, it's rug pull oo hore ka dhaqaaq ma ahan, but meme coin waa la soco. It doesn't mean that bahalkaneeto oo waa gadanaya, waa ka maqnaana suuqa halahaaseeto. Macnaheedu waxaa waaye rug pullkiisa it's not that horrible, at least it's better, kuwa kale ayuu dhaamaa.
Addresskan waxaa lagu soo sameeyey Raydium, and it's also paired with Solana. Liquidity waa kana uu ku tusinayaa, locked and 99%. So we go back here. Intana waxaa kale aa ka fiirine inta, let's go GM, waxaa la yirahdaa GMGN.ai. Asigana search aa ku sameynaysaa. Let's see what it gives me. Chill Family waa taabanaynaa. So haddeertaan waxaa soo fiirinay dhinaca rug check aa soo fiirinay, rug pull miya ma aan rug pull wuu yahay, but laakiin waa rug pull risk analysiskiisa wuu roon yahay. Qaaraa jirto oo xun, wuxuuba ku leeyahay invalid uu ku leeyahay, ama wuxuu ku leeyahay wuu xun yahay, iska ilaali iyo waxaasito ayuu ku leeyahay. So let's go back. Inta waxaa fiirinaynaa dhinaca Chill Farm. Meeshaneeto waa only meme coins, waxyaalo kale ma ka helaysid, only meme coins aa ka helaysaa. So we come down here, inta imaanaynaa, waxa aad fiirinoono waxaa waaye BC owners, coinkaneeto inta dad haasato oo mas-uul ka ah iyo percentageka ay hayaan ayaa raadineynaa. Waa ujeedaa meeshaaneeto waxaa ku qoran 0.13%. Most likely this is the owner oo u badan yahay, qofkii soo dhisay oo ama soo habeeyey oo ka dambeeyey ayaa ujeedaa. Buy iyo sellkiisa ma ujeedid, ma arkaysid, but wuxuu u hayaa highest percentageka asaa haasto, 0.13 percent oo haasta, 12,000 oo dollara ugu jirto. Buy sellkiisa maka arkaysid. Probably this is the person oo soo sameeyey. But you can see this person, 10,000 ugu jirto, wuxuu sameeyey five buys ayuu sameeyey. Inflow wuxuu soo geliyey $2,000 oo soo geliyey. Maanta wuxuu ku fadhiyaa 79% profit ayuu ku fadhiyaa, $8,000 ee u noqotay lacagtiisa. Every time buy ayuu ku sameynayay, hal mar ayuu gaday. Whoever owns addresskaneeto, qofka iskale. If you see BC owners kaneeto meeshaan seeto ee ku leedahay 1%, 2%, 3%, 4% ama 5%, coinkaaseeto kacar, haaba isku galin, haaba u dhawaanin, haaba dhihinba $10 gelina. Tobankaaseeto waaba siisaba qofka oo meeshaaneeto percentagekiisa oo zaid u ah, high percentage u haysto, ayaad lacagtaaseeto ku sadaqaysatay, maba kuu soo noqonayso aan ku leeyahay. So you can go back, intaad ku noqon kartaa, waxaa arkaysaa 24 hour tradingkiisa ujeedaa, 64%. At least the last 5 minutes wuxuu soo noqday 3% pullback uu soo sameeyey. And at the same time you could go back and see dhinaca chartka soo u yahay. Waxaa lasoo sameeyey coinkaneeto, waxaa lasoo sameeyey November 21, so it's one old. It's not that old. Suuqa wuxuu ku jiraa almost, aniga waxay ii tahay 3 saac haweenimo, 4 saac haweenimo ii tahay, so maybe saakadana lasoo sameeyey. Adiga 21 waxay ku ahayd maybe Africa haddii aad joogtay shalay ayay ku ahayd, maybe one old aad u maleysaa, but 21 waxaa lasoo sameeyey November 2024, taariikhda ay tahay 21-keeda ayaa lasoo sameeyey. And hoostaan aan ku noqono, BC owners ku tusinaa, wuxuu ku tusinaa how many people are actually holding these hodlers oo ku tusinaya inta dad oo coinkan haasato dhan suuqa oo haddeertaan ku jirto. Waa 48,000 oo dad ayaa ku jirto suuqaneeto oo bahalkaneeto coinkaneeto ku dhegan oo haysto. Dadka ugu horeeyey waa kuwana, labadan dada ugu horeeyey. And you can actually see Raydium inay ka mid tahay dadka coinyaashaneeto oo haysto. If you click it, let's go, if you click it, this would definitely would be Raydium. If I'm not wrong, waxay noqon karaan, let's see if it's Raydium hadday tahay walletkooda. If it's Raydium walletkooda, wuu kuu sheegayaa, this is a walletka oo Raydium oo yahay. Solana Sniffer waa ku noqon kartaa. Let's just go to Solana Sniffer. I like Solana Sniffer a lot more. Solana Sniffer asigana way ka mid tahay meelaha rug pullka aad ku fiirinaysid. So all this is just you doing bahalkaadii, due diligence-kaadi aad sameynaysid. Let me see, what is it telling me? Waxuu leeyahay just hover it, inta le soo saar, asaa kuu soo saara wuxuu yahay. Bought ma ku tusinayo, sold ma ku tusinayo, percentage-kooda ma ku tusinayo, balance-kooda wuxuu ku tusinaya 2,258,000 inay meeshan ku hayaan. Age, So Raydium waxaa saaran some kind of a marking, like a yellow marking, number one, I think that's what it says, one umaleynaa, and this is the biggest second holder. So portfoliogiisa wuu ku tusinayaa qofkaneeto oo number two wuxuu ku jiraa 8,000 oo faa'iido from the time oo soo galay, and you can actually see si usoo lacagta ay gelgelinayeen ayaa ka arki kartaa, iyo priceki iyo meesha uu ku gatay isu u gadanayay qofkaneeto waa kala socon kartaa. Suuqa saanta uu jiro oo kor aadayo oo kor aadayo uu soo gadanayo oo sii gadanayo. It tells you how many times qofkaneeto oo gatay oo soo gatay iyo oo iska gaday. Kan camal hadda aan taabano, aan fiirino, 1301 mar ayuu iska gaday, 3.8. Waa ujeedaa inta soo u socdo. Sellkiisa waa kana, meelahan uu sell ku dhuftay marka oo priceka oo marayay, priceka wuxuu marayay 0.0 aan dhahno, sugaa ku aadiye, hal xab aan ku aadiye, waa kana 0.00716 markuu marayay ayuu wuxuu gaday 4,000 ayuu gaday. So eventually ninkaneeto soo kor u soo kacay, tartiib tartiiba u gaday, wuu sii haastay, haddana wuu soo gatay, wuu soo gatay, 0.4, haddana wuu ku gatay, wuu ku gatay, wuu ku gatay. No, astaqfirullah, ma gadanina. Buygiisa waa kana, astaqfirullah, waa kana buygiisa, buy ugu qoran wuu ku tusinayaa. Let's hover it right here camal hadduu soo saaray arkeenaya. Ada meeshaas le kor haanaysaa, waa fiirinaya qofkaas wuxuu ku leeyahay inta camalo wuxuu ku gatay laba xabo, he bought it two times, laba maruu gatay, 1157 uu geliyey. So as the coin goes up, you can see meelihii oo ku gadanaya. Intan weli wuu gadanayaa. So coinka wuu soo noqday meelahaneeto priceka ku gadanaya, intuu ku gaday. Korkaan markuu aada ma gadin, asoo soo noqonayo ayuu iska sii gaday. So that's how you check, and that's how aniga aan u raadiyo coin, aan la socdo, aan fiiriyo. If coinkan mara waa inaan ka trade gareysto, yeah, of course waan ka trade gareysanaya. Why? Because Chill Fam family la yirahdaa. Okay, is good, yes. Suuqa meeqa beri uu ku jiraa? Inta beri uu ku jiro waan arkay. Mida kale aan rabo inaan soo ogaado waxaa waaye, markaad already aan soo fiiriyey dhinaca kan iska daa, Solana scanle waaye. Rug ko waxaa kasoo raadisay dhinacii, waxaa kasoo raadisay DEX Screener aa kasoo aragtay, waad imaaday dhinaca memeyaasha soo dhexgelisay, also waad ka fiirisay, wuu ku jiraa memeyaasha, ku jiraa memeyaashaneeto. Ujeedada dhinacan website-kaneeto GMGN9, ujeedada aan ka leeyahay waxaa waaye BC owners 202 qof ayaad u horeeyo oo percentage-ka badan haasato ayuu itusinayaa. So most of these people, 0.13% ninka uu hayo ugu badan waa suuqa. Percentage-ka markuu yar yahay, ma rabi aniga inaan ka qayb qaato. Qofkaneeto positionkiisa, it's not even balance, wuxuu ku haystaa 13,000. Markuu gatay average costkiisa wixiisa dhan ma arkaysid portfolio. More likely than not qofkaaseeto ayaa ka dambeeyo coinkaneeto la dhisayo, dhismadiisa oo lasoo habeenayo oo suuqa lasoo dhex dhigayo, qofkaasaa ka dambeeya. Qofkan camal waa hadeertaan aad taabtay oo number twogii ahay, waa kii oo 8,000 oo faa'iido ku jiray. Si fiican ayaa ugu jeedaa average cost sold intuu ku gaday, average costigiisa waa kaasaa. Inta mar oo gatani five transactions oo sameeyey iyo one sale oo sameeyey. One sale waa kana. Inta buy uu ku wada sameeyey meeshaan uu ku wada sameeyey, haddana buy uu sameynayo oo suuqa soo dhacay. He sold it very high. So you possibly markaas waa isweydii kartaa qofkaneeto oo walletkaneeto oo 0.11 ah iyo kii sameeyey waa isla shaqeynayaan. Saas u qaado. Don't ever trust it. Maybe number one, two iyo three waa dad isla shaqeynayo, or maybe number one waa ninka sameeyey, laakiin number two waa wallet kale asiga oo sameeyey oo haddana gatay, oo suuqa ku waxaad u malaysaa qof kale inuu ku jiro, waa laakiin isla qofkii oo laba wallet kala haysto. Research badan haddii samaysid, inaad follow through aad rabtid inaad samaysid, waad soo ogaa kartaan if this is the same guy oo walletkaneeto transactions ku dhameeyo, isnu qofkaneeto inuu isla yahay number one iyo number two inay isla yihiin.
The way you can find out is waa hadhowt waxaa fiirinaysaa walletka qofkaneeto muxuu gadanayaa, wallet maxaa coinyaasha kale uu gadanayo iyo kan coinyaasha kale uu gadanayo isku fiirinaysaa. Waa laba qof isla shaqeynayo ama waa isla hal qof oo coinkii ka ganacsanayo. So meeshaas waa ka fiirinay. Mida kale aa ku noqonaysid meeshan aa ka raadinaysid waxaa waaye Twitter pagekooda aadaysaa. Twitter pagekooda waa kana intuu ku dhegan yahay dhinaca Chill Family gacanta midigta aa fiirinayo. My mouse hadda ku saaran yahay Twitterkooda garaacayna. So I understand. Let's go to Twitter. Don't show me this, blah blah blah. Stay safe, beware of phishing scams uu ku leeyahay. So let's go to their Twitter page kooda aadayna. Let's see how their Twitter page looks like. X.com. I don't think baalkaneeto inuu 10 minute igu noqon doono, but insha Allah inta igu qaadanayso ayaan videoga insha Allah kusoo gabgabeynayaa. Waa ujeedaa, this is their Twitter page. Waxayba it joined September 2024. Hadda dhow ayaa lasoo sameeyey. 1466 followers ayay qabaan, and you can see how engaged ee dadkan ay yihiin. What are these people doing? Maxay sameynayaan? Meeqa dada daawanaya? How many people are liking it? Commentka laga bixinayo, meeqa dada comment ka bixinayo? Is this pageka waxaa ka raadinaysid waxaa waaye pagekaneeto engaged ma yahay? May sheekeysanayaan? Wax may soo dhex dhigayaan? Negative miya post miya ama positive miya all the time? I am for the family and you are for the family camal 4 hours ago ay soo dhex dhigeen. Waa ujeedaa saada Twitter pagekooda maantadan keligeeda allahaneet ay soo post gareeyaan. All the time you see somebody's just posting it, posting it, posting it. And then I suggested you just calm down. Kuwaanu ku leeyahay Chill Family camal, Grumpy Cat, Chill Family. Waa ujeedaa camal waa dadkaanu ku faanoya Grumpy oo 60 60,000%. Anagana waa kana chill guy aan ahnay. So wuxuu kutunayaa as far as their coin, where is it trending? Number one wuxuu ku leeyahay Just a Chill Guy. Number two, Grumpy Cat are trending number two, number three anakaa ah ay ku leeyihiin. So what you want to do is just click on it, read the comments, comment ku fiiri maxaa la sameynaya, meeqa dadaa ka comment garanayo, waxyaalahan bot miya ama iyaka isla miya ama dad kala badan miya. You can actually go and see. Oh, ninkana wuxuu leeyahay "We can make Chill Family go to the moon." Gary fiiri. Gary qof caadi miya? Is he a normal person? Waa ujeedaa Gary wuxuu soo galay January 2024, two followers oo qabaa. Iga ilaali. Yaa kale fiirinin. I have a good idea to discuss with you, let's collaborate. Qofkaneet waxaa maybe lacag iyo waxaasoo rabaa inuu ka raadiyo. Adiga yaa kala ku jiro? Agba uni Just Chill Family. Asiga taawo. Gorma soo galay? October 2024. Waa ujeedaa. So all of these waxaa laga yaabaa maybe inay kula tahay inay bot ay tahay ama dad ay is wada yaqaanaan ama isku iskool ay yihiin, isku class ay yihiin, waxyaalahaaseeto badan maybe isla soo qaybsadeen ee dheheen niyo coinaa soo sameeyey, coinkayga waa kanayeeto ii bunbuniya. Oo anaka Soomaali intaas kugu imaana aa dhahno niyo pagekanaan sameynaya, kasoo qayb qaata coinkaneeto, aan bunbunino, aan you know aan sharaxno, suuqa aan ka geeno. So see how engaged they are, yeah. So social mediagooda fiiri, Twitter pagekooda fiiri, Telegramkooda fiiri, yaa ku jiro, meeqa dadaa ku jirto, wuu ku sheegaa waxyaalahaaseeto. You can click on it, go in there. Haddii aad Telegramkooda gal, join it. Waa ujeedaa waxay haystaan 1695. Is this maxay kula tahay? Ma bot miya? Open aa leenahani, let's open it. Bot miya? Ma dad badan ma ku jiro? Waa Click Family. Wuxuu ku leeyahay join. If you want to join it, you could go inside and see how active these guys are. Active community miya? Ma socdaan? Ma sheekeynayaan? Waxyaalahaasieeto dhan ayaad fiirinaysaa insha Allah. Okay, aa ka socono. So anige markaa insha Allah tan hadda kista yariis aan ku darsaday meme coin kaneeton insha Allah biidni karim sii badi doonaa. If you want even waxaa aadi kartaa to the point haddii aad rabtid meeshaana ku qori crypto, even though probably most likely ma ku jiro. Haddii uu ku jirona kasii fiican. Coin Market Cap haddii soo dhex dhigeen waa ujeedaa Just Chill is haddaa ay faaninayan trending oo ahay wuu ku jiraabo.
So iyaka see loo spell gareynaya Chill Fam? Oh, Chill Fam, Chill Fam Solano. Muxuu marayaa pricekiisa? Zero point, what's the price on it right now? Wuxuu marayaa 0.01703. Let's go back to crypto market cap, 0.100 blah blah blah. Most likely waa kana Chill Family Solano. Let's click on it. It's not verified by CoinMarketCap. Vote to support it. Market cap kiisa waa kasa 10 million. Last 5 minutes 10% ayuu kacay. Last 24 hours almost 1000%. Waxaa hayst buy volume kiisa 201, sell kiisa wuu yaryahay, so half of that waaye. So basically it's kind of in the market, hadeertaan ayuu ku jiraa. And you can see hourly meeshii hadda oo kasoo noqday, buygi intuu u badnaay and kor markuu aaday waa lasoo dump gareeyey. And now you can, haddii aaba charter, if you like to chart, this is like, oh okay, this is my entry, this is my entry. Waa kana camal inta, this is my entry camal intuu kusoo intuu imaado waa laga soo daadiyey. It went above it and it came back to this zone kan uu kusoo noqday. Now this will be your zone buy inta kusoo noqonaysaa, and then eventually when it goes up here, sell meelaha ma ku samaynaysid, but slowly sell ayaa meelahan ku siinaysaa. Wax yariisaa sii ahaanaya intuu kula sii dhaqaaqayo kula sii dhaqaaqo. And you can see the trading is actually taking place. And haddii aad rabtid contractkiisa inaadan aad sii fiirisid, aad isku hubisid contractkiisa, waa kana, same place, copy address aa leedahay. Raydium wuu ku jiraa. Raydium waa ka trade garey kartaa haddii aad rabtid, Raydium wallet haddii aa haysatid. So you have to have a Raydium wallet and haddii aa u baahan tahay inaad ka trade garaysid. Disclaimer, I agree, ka soco, enter Raydium, blah blah. But you have to have Raydium for in haddii aa u baahan tahay coinkii hadda xumaay oo inaad ka gadatid. So aniga taas ujeedaday ma ahan Chill Family inaa gato meeshaaneeto ma usoo gelin, but waxay ahayd inaan tusiyo sida loo isticmaalo DEX Screener kaneeto, sida loo isticmaalo oo coinasha loogu raadiyo. Haddii aad rabtid inaad noqotid reer meme family, meme coin trading aa u baahan tahay inaad sameysid. Waxyaalahan ani sheegaya financial advice ma ahan. Waa aniga sida aan ka ganacsado, aan wax aan ka raadsado, and cilmigii oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo isiiyey aan ila qaybsana. Wixii khayr ku jiro aloo ka imaaday, wixii oo shar leh oo qaladna ku jiro qaladkaasna anigoo iga socda. So again, DEX Screener fiiri, go to rugcheck.xyz gaaseeto fiiri, see it. Is it telling you if this is a good coin? Yeah, okay. You go to meeshaneeto GM GNI, how many people are holding BC owners ka meeqa dad waaye u badan yihiin, meeqa dada hadda gadanayso, is the holders increasing or is it decreasing, buygiisa ma badanoyaa? You can actually see that from even here, how many people are buying it. Last one hour 27%, last 5 minute wuxuu ahaa 3% oo hoos usoo dhacay. And yes, haddii u baahana $50, $20, $10 ku shubaa, waa fiirinaa maxay ii noqone, $30 ma ii noqonaysaa, boqolkeygaan gelinaa, xaggee ila aadi doontaa waaye, aniga ma khasaari doono. Waxyaalahaaseeto ayaad iska fiirinaysaa insha Allah. Aniga ahaan like hadeertaan yesterday waxaan galay, ama yesterday ma ahayn, waxaan ku jiraa Goku the same way hadda sa aan Chill Family aan nii tusiyey, aan ka qayb qaatay, aan ka mid ahay ummadda oo aan Goku kaneeto oo trade ku qaatay. Waa meme coin. You can see actually people are hadeertaan ay wada gadooyaan. There's a lot of selling happening, 65, 75, lacag yar raise. People are selling it slowly. And holders waa ujeedaa, this address ah wuxuu haystaa 2.98%, 2.4, 2.46. Waxaa inta volumekiisa uu jirto iyo they are accumulating over time, ay ku darsanayaan lacagahooda. 140,000 u gaartay, 130,000 u gaaray, whatever.
Last 24 hours wuxuu aaday 126% ayuu aaday, and market capkiisa waxa waaye 9.8 million. And sida hadda aan u raadiyey oo Chill Family aan u arkay ayaa meeshaan aan ka arkay Goku, and I just did not go. Ani hore buy ma ka sameynin, waqti badan geliyey. Intaan imaaday, Goku aan ku qoray, waa fiiriyey. Goku aan ku noqono. Goku oh, kana umaleyna kanu ahaa ama intaa buu noqon karaabo. Iyaga asaab wuxuuba ii geenayaa si toos, wuxuu ii geenayaa Twitter pagekooda ii geenayaa intaa meeshaas heeto aan ku qori lahaa. So waan galay Twitter pagekoodaan galay, rug check waa iska fiiriyey. Aan ku fiiriyo, aan tusiyo waxaan ka wado. Let's copy this Goku. You need the original addresskiisa u baahan tahay. Forget about the pair. Paste. Let's check it. It loads up. Wuxuu leeyahay low amount of liquidity pool providers oo leeyahay, only few are providing, so information badan camal ma laga hayo. Marketka wuxuu ku jiraa Raydium dhinaciisa, waa ka helaysaa liquiditygiisa dhinaca Raydium u badan yahay, and supply is 1 billion. Market capkiisana waa kaas uu ku tusinayaa. So researchkayga waan soo sameeyey, meeshaas waan soo dhex galay, waan soo fiiriyey, intan waa imaaday. Let's delete this, post it and post gareeyo. Goku waa kana recent, waa kuwii aan fiirinayay. So researchkayga aniga waan soo qabsaday, waan soo baartay. Coinkana arkay, ishaya ku dhacday. I was like, "Okay, let me see coinkaneeto. How many people are holding it?" 2.9%, very high waaye. But you could see how old this coin was. Coinkaneeto cabaar ayuu suuqa ku jiraa. It's not like inuu hadeertaan uu suuqa soo galay. You can see wuxuu ku jiraa since October 20, October 24, cabaar ayuu ku jiraa, and it has been going up. Yes, there was a sale mara ka dhacday, and now this will be actually my support zone, haddii aad ka trade garaynaysid. This will be my sell, and waxaa ku sugaya intaa ku sugaya. Haddii uu kusoo noqdo, another buy zone aan siina. Haddii hoos iga aado, completely waan ka baxaa, wuu daadanaa. I'm never in this coin again. Or right now is like 50% camal iska gadaya, waan sii haanaya intuu kor aadayana fiirinaya, and then 25% a gadaya, and then waxaa ku sugayaa intuu meeshaaneeto oo kusoo noqonayo. That is how you do dhinaca chartingka marka la sameynayo iyo trading, because you do not want to be part of this liquidity grab kaneeto. Ma u baahnid ina ahaadid. I prefer to come back to this demand zone kaneeto inaan kusoo noqdo instead of being the supply zone. So this is a good supply zone. Haddii meeshaan aado, it would be another place for opportunity lagu gado. But let me see Twitter page kooda aan aaday hadduu ii galay. Iyo kan ma ahan, kan waa kii cuniga. Goku waa kanaa. So Goku fiirino, when was their last update? Is this a active member ma yihiin? 2010, since 2010 waaya qofkaneeto. Whoever built this website, 2010 ayuu website kaneeto uu ku jiraa. So you could probably see coin kaneeto, there was one time hore usoo sameeyeen, maybe way ka saareen, way kusoo celiyeen, and now November 18 they just reposted somebody else picture, and you can see waxay yihiin active ay ku yihiin. You know how active are these people? Just received from Tony Todd has passed through the other world check-in station. Well, it's just they're just making some memes. Well, iska sheekeysan. You know, how active are these people? Are they very active? Is this a strong community, Mia? Is it a strong community to the point hadhowti waxaa lasoo dhex dhigi karaa coin, waxaa lasoo dhex dhigi karaa exchange yaasha, ma noqon kartaa? If not, let's look at it. Let's look at Goku hadeertaan aaba fiirino. Waa kana Goku, 6000 whatever 100 and something oo hoostaas uu ku jiraa. Wax yariis kas yariis. I mean, it's kind of slow internet. I don't know inta waxa I have so many, waxa uu kombiyuutero badan iyo telefoono badan iyo iPad yaal badan ayaa igu xiran. So while it loads up, Insha Allah aragno meelaha lagu gadaayo. Let's see xagee ka helaa Goku. Waaba kanaaba, it's amazing. I don't think MEXC inay hayaan. I don't know inay MEXC hayaan. Raydium waa lagu dhex gadaa. But you have to swap Raydium, waa ina Solana to Goku aad ku bedelataa. But MEXC, I don't know. Waa ka shakisanaya MEXC inay meeshaas ku hayaan. Let me see. Let me see MEXC. MEXC waa exchange aan isticmaalo, but waxaa u baahanahay VPN aa u baahanahay. Intaan exchange-ganeeto marka haddii aa galaa dhinaca Mareykanka ma ka ogolo, but laakiin Africa iyo Europe haddii aad joogtid, you can actually trade this thing. So haddaba ishay qabanayso anigoo waxaaneeto aan sameynayo inaan fiiriyo exchange yaasha ee soo dhex dhigay. Had ma jirta exchange lasoo dhex dhigay ama exchange ma jira oo soo wado? MEXCna wuxuu ku fiican yahay haddii exchange oo coin, meme coin ay soo wadaan, way soo xaysiiyaan. Iska soo saarno Goku, ma u baahni. So let it load up. Kan Solana, Raydium swap, whatever, blah. So let's go back to here and kutusiyo aniga dhinacayga Phantom aadeynaa. So you have to have Phantom wallet. Waa inaad haysataa if you want to baalkaneeto aad trading aad ku samaysid. Inta passwordkayga gelinaa. So waa kana haddii aan u fiirino aniga dhinaca oo maxaa igu jirto almost like 4 cents, 4 cents ay igu hartay. So let's click on Goku. Waa ujeedaa buygaygii wuxuu ahay muxuu ahay hadda muro, what is it, was it 0.009 or something? Adiga anyway, this is 126% increase aa haastaa from the time anigii aan soo galay November 18. That is the last time I did an interaction with them. And saa usoo galay, I think about maybe $80 ama $60 meed. I think $60 camal ahayd, wax saas aday, ama 40 40 dollar meed, lacag yariisa soo geliyay. Waxaan ka haystaa 12,000 aan ka haystaa of Goku. So right now I'm 126% of increase ayaa ku jira oo faa'iida ku jira, plus 66. So that means probably $40 camal aan soo geliyay. So if I want to sell, dadaa jirto ugu xiran waxyaalahaneeto bot ugu xiran. Aniga I'm just doing it just by hand. If I want to sell this, waan imaanayaa how many Goku u baahanahay inaan gado. So I just write in 5000 Goku aa rabaa inaan gado 0.18. I just click on sell. Slippage kayga, you can change how many slippage aa u baahan tahay. So sometimes automatically wuxuu ku geliyaa 5%, or you can actually do that you want to sell 20% or 25% aa rabaa inaa gado or 50%. Haddeertaan, for example, aniga lacagtii aan soo geliyey 50% 100% oo ii koray from I made 100% from the amount aan soo geliyey. So let's see what happens to it. I sold 50% of it. Processing wuxuu ii bedelayaa, wuxuu ku bedeli doonaa, Allahu mustacaan, waxaan jeclahay Solana kugu bedelaa. Let's unlock it. So confirm. It shows me 0.2% Solana aan ka helayaa if I sell that 6,000 or whatever aan gadooyo. It made a new high, 50% I'm out. That means aniga waxaygii waan ka soo ceshtay. Intuu kusoo qori doonaa, I'll be amongst the people oo 50% iska gaday. So intuu kusoo qoraya transactionka. So let's just look at the last 5 minutes. You can see the last 5 minutes. The holders transaction. Let's go to transactions. Probably this is me. Yep, waa kana 6,000.
6035 ayaan gaday, 59 59 USD ayaan ku gaday. Let's go back and see Solana. Let's go to Phantom. Let's go to Phantom. Let's log in back in and see Solana heyga meequu ku fadhiyaa. So ujeedaa I have $63 in Solana. Shows you waxaa weli kusii fadhiyaa $59 aa kusii fadhiyaa, $33 a profit iyo $123 ay ugu jirto, which is like 46% increase on top of this. So lacagtii aan geliyey oo 100% ii kortay, 50% of it waan kasoo ceshtay. All I'm doing right now is just watching it. Xaguu ii aadi doonaa? Is it gonna come back on me? Ma lagu soo celinaa? Xataa hadday igu soo celiyaan, maxaa anma khasaaro ku qabo? Waa maya, faa'iidadeeda waan kala baxay. Like this person haddeertaan aa fiirin, $10 oo gatay, no, $102, $102 oo geliyey, 10,000 Goku ayuu gatay. So that's how you actually dhinaca meme coinka aad lagu trade gareeyo. Let's go back to waxay ahayd arab inaan ka fiiriyo MEX haddii oo Goku uu ku jiro ama inay Goku ay soo dhex wadaan. Telefonkeyga ka fadan because I only need a VPN. Insha Allah, probably. Oh my God, access restricted. Waa iska ogahay VPN ma ii daarna ya. VPN ma ii daarna, ka waran? Yeah, ma geli kari. Unfortunately VPN keyga ii daarneen. Insha Allah ma VPN keyga ii daarneen, so I cannot look MEX, ma ka fiiri kari. So reer waxaa ahay Maraykanka, ma ka geli kari. But markuu ii daaran yahay dhinaca VPN, markuu ii daaran yahay waa ka arki karaa. Haddii oo coinkana oo lasoo dhex dhigayo MEX kasi fiican bo, and then it would even jump even higher. It will go to 0.15 camal ayaa lagu gado doonaa markaaseeto camal markay soo dhex dhigayaan. Insha Allah, kusoo dhawaaw walaalayaal. That was a short clip. I hope it was actually shorter. Kana haddii aba jeclaysta bahalkii xumaa inaan trade ka sameeyo bo, chill family, it would be something else. So three places: DexScreener, RugCheck, GMGN.ai, Solana Sniffer asigana mid kale waaye. You actually look in there, waad ka fiirinaysaa. Waxaa aadaynaysaa Solana Scan, waad ka fiirinaysaa. CoinMarketCap tag, fiiri exchange yaal ma lasoo dhex dhigay. What is it saying? You can actually, it's impressive to see not only kuwaneeto Goku have a social media, iyagu meme coin eh, waxay haystaan a particular website ee u sameeyeen just for buying Goku and actually selling Goku. And not only are you buying and selling, haddii aad rabtid inaad aad baalkii maxaa la yirahdaa aad ku dhex samaysid staking, waad ku samey kartaa. So it is a meme coin wuu yahay, but waa saa ujeedid website-kooda fiirinaysa u sharaxeen. Is it a protected website ma yahay? Si fiican ma u sharaxeen? Communitygiisee waaye? Yaa sponsor gareeyo? Xagee ka laga heli karaa? PinkSale laga dhex heli karaa, DEX School laga heli karaa, Jupiter ka dhex heli kartaa, Phantom Walletna waa ku dhex gada kartaa. So they're showing you all the places it is available. I don't see MEXC. MEXC ma ujeedi. So even though CoinMarketCap wuxuu soo dhex dhigay MEXC, weli waaye, I don't think inay soo dhex dhigeen. And haddii MEXC soo dhex dhigayaane, it's really incredible. So insha Allah, la soco markaad trade gareynaysid dhinaca meme coinka. Meme coinyaasha saas ayaa lagula trade gareeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.